Ilaha.
الحمد لله، أحمده تعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء تتفيأ ظلaaluhu can alyamiini waashamaa'ili sujadan lilaahi wahum daakhiruun. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa maanta darsigeenna. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 48 oo suuratunaxli ka mid ah, ataamrula. Laakiin aayadihii hore haddaan dib ugu noqono, afa aamina aladiina makaruu sayi-aat, duulka xumaanta sameynaa, xumaanyaalka, aamin miyay ka noqdeen inuu Ilaahay dhulka la gooyaba ama cadaabkii uga yimaado maynayn malaynayno ogeynba gab uga yimaado, ama gadgadoonka ay gadgadoomaayeenoo fii asfaarihim mar xagga u kacayiin ama fi leyli wanahaari ay gadgadoomayiinba Rabbi uu oo cadaabka ku qabto, intaas xaale ay ku sugan yihiinba, famaa hum bimucjiziin, marnaba Ilaahay kama fakan karaan, fii taqallubihim ay ka fakan karaynin iyo wa fii kayriha min alaxwaal. Ma aaminay ka noqdeen inuu Ilaahay qabto oo cadaabkiisa ku qabto calaa takhawufin? Takhawufkaasoo wadaadadii hore tanaqusina in dhihi jireen in yar in yar loo qabto, laakiin hadda mufaasiirtan waxay leeyihin maya, calaa takhawufin waxaa waaye cabsi oo ruuxan ruuxii lamidkaah markuu mowdka ku dhaco ama halaaga ku dhaco markaasay cabsidiisa daranta, asagoo sidaas u cabsanaa argagaxsan ku dhaco. Intaa miyay aamin ka noqdeen? Aamin yay ka noqonine, ha toobo keeneeno oo diinta ha qabsadeeno waay. Afa aamina aladiina kuwii ma aamin bay noqdeen makaruu asayi-aati xumaanyaalo hagarsanayeen oo xiyal samaynaayeen xaqa ay ku jebiyaan, an yaksifa allaahu Ilaahay inuu dhumbiyo bihim ayaga al arda dhulka inuu la dhumbiyo, dhulka la gooyo, ma aaminay ka noqdeen? Ow yaatiyahum alcadaaba, cadaab u yimaadeen uu yimaado oo min xaysu makaan uga yimaado laa yashcuruuna aynan ogeyn, meel ay ka filanayn looga soo baxo la halaago, ma aaminay ka noqdeen? Waa maya. Ow yaakhudahum inuu qabto Rabbiga fii taqallubihim gadgadoonkooda fiigeeda fii asfaarihim wagayriha, inta ka safar xagga ukac uu Rabbi meeshaas uu ku qabto oo famaahum ayaga intaba miday ka ahaato bimucjiziina, kuwa Rabbi ka fakado cajzi gelin kara ma aha. Ow yaakhudahum Rabbi inuu qabto ma aaminay ka noqdeen calaa takhawufin maca takhawufin, cabsi ayadoo ku jiro war meeshan awalaa dad lagu halaaga amaana la halaagaa oo markaa halaago. Fa ina rabbakum, ana adinka Rabbigiina, la ra'uufun, Ilaahiga naxariis badan waa, raxiiman oo naxariista. Waka'ayin min qaryatin amlaytu lahaa wahiya daalimatun uma akhadtuha wa ilaya almasiiru waaye. Oo Ilaahay laa yuhmilu bal yumhilu, waa u korana, laakiin faraha in sidaa looga qaado ha sugi. Awalam yarow yaclamuu ma weynan ogaanina ilaa maakii intii ka khalaqa allaahu Ilaahay u abuuro min shayin ah yatafayahu xaal dilaaluhu shaygaas hoosyaalkiisa ay warwareeganayiin, canilyamiini midigtay u wareeganayiin, washamaa'ili bidixday u wareeganayiin, sujadan saajidiina xaal ay yihiin dilaashaas lilaahi hoosyahaas lilaahi Ilaahay u sujuudsan yihiin, wahum walxaal hum dilaashaas macnaha asxaabteedii daakhiruuna ay saakhiruuna kuwa dulaysan ay yihiin. Midaana waxaa waaye wax alla wixii shay hooska soomaadan arka, qoraxda markay soo baxdo xagga qorax dhaco jira Ilaah u sujuudsan yihi, kolku qoraxda ay duhur martana xagga u gadooma. Wuxuu yidhi zawaalka ma dhacuu yidhi ilaa shay la arko hoos leh waa sujuuda, sujuudiisana hooskaas waa. Salafu saalixa la weydiiyo leeya jibaasha say u sujuudi, sujuuddeeda waxaa waaye shay ah galabtii ma aragtay hooskaas ka soo baxaya waa. Awalam yarow yaclamu ma weynan ogaanina gaalada ilaa maa kii khalaqa allahu Ilaahay u abuura min shayin ah yatafayahu xaal dilaaluhu shaygaas hoosyaalkiisa ay weecani canilyamiini midigta u weecani waa shamaa'ili bidixda, sujadan xaal saajidiina ay kuwa sujuudsan lilaahi macbuudka u sujuudsan yihiin, oo hooskaasoo waa sujuud lilaahi ay u sujuudayeen ashyaada, walxaal hum ayaga ashyaadaasna shaygii waaye wahum ashyaadiina daakhiruuna daliiliina saakiriina kuwa dulaysan ay yihiin oo Ilaahay wuxuu ka doonayo ay diidi karin. Welilaahi macbuudku yasjudu sujuuda maa shaa u sujuuda fil ardi ku sugan, wamaa shaa u sujuuda. Welilaahi macbuudku yasjudu u sujuuda maa shay fi samaawaati samaawaadka fiigooda ahaa, waalardi wamaa fi lardi, wamaa shayna waa u sujuudaa fi lardi dhulka ku sugan oo min daabatin tutukubta ah dhul lug saarta dhulka lugta saarta. Waalmalaa'ikatuna waa sujuudi, walxaal hum malaa'igta Laa yastakbiruuna aynan kibrayn. Yakhaafuuna waa yakhaafuuna xaalay cabsanayeen malaa'igtaas rabbahum rabbigooday ka cabsanayeen min fawqihim xaaluu yahay iyo dushooda. Wayafcaluuna waa falaan malaa'igta maakiyay falaan yu'maruuna la faraa. Ee awal hooska inuu sujuudaan soo sheegnay. Kolka maa fi samaawaati wamaa fi lard oo min daabatin, daabada kullu maa yadubu cala alard, wixii dhul lug dhiga yaa daaba la kullu maa yadub, wixii dhul ku tukuba, wixii dhul ku tukuba oo dhul jooga ama cer jira maa aa la cabiro yidhi. Kolna mana la cabiraa. Walilaahi yajudu man fi samaawaati aad arka manna caaqilay ku dhaciyay leeyihin naxwaleed, maana hayru caaqil. Kolkii maadan la cabiro waxaa loo wadaa, waxaa maada looga cabiro hayru caaqilka likasrati, hayru caaqilkaa ka badan uu yihi caaqilka. Kolkii man la yidhaahna waa gidi hayru caaqilkiina waa ku jiraaye, waxaa loo cabiray manta caaqilka yaa la qalibay lisharafi, saasay leeyihin, wallahu aclam. Kolkii man la cabirana caaqilka sharaftiisaa la fiiriyey, kii kalena waa kula jiraa. Ma markii la yidhaahna hayru caaqilkaa la fiiriyey, isagana badadiisaa la fiiriyey, caaqilkiina waa kula jiraa. Walmalaa'ikatuna waa sujuudi. Ee malaa'igta man fi samaawaati, maa fi samaawaati wamaa fi lardi bay kamid tahay. Dhulna waa joogtaa, cirna waa joogta, cirkaa markaskeedaa dhulkana waa timaadaa. Kolka malaa'igtaasna waa sujuudi. Maxaa ida loo soo khasisay? Min cadfi alkhaasi cala alcaami waay. Nugtada waxaa waaye waa la sharafiha, malaa'igta sharafay leedahay, waana fara badan tahay. Ilaahayna ma aragtay marnaba ma caasiyaan ayaga, maba kibraan, laa yastakbiruun, ma kibraayiin. Khalqiga maaragtay basharkii qaala kibra oo sujuuddii iska diidaa, ayagoo yafcaluuna maa yu'maruuna wa wixii la faroo dhanna waa yeelaan. Lan yastankifa almasiixu bnu Maryam wala almalaa'ikatu, lan yastankifa almasiixu bnu Maryam wala almalaa'ikatu, malaa'igtana ma kibirto, ma santaagto. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, malaa'igtaas rabbigooday ka cabsanayeen oo ka sarreeya, fawqihim fi daati wa fii kamaali sifaat yuu Rabbiga korreeya, wa fi lqahri wasuldati, intaba Ilaahay waa naga sarreeya. Allahu akbar min kulli kabiir, Ilaahay waa weynahay, waa weyn yahay, maaragtay waa naga sarreeya, daataduu nooga sarreeya, qadarkuu nooga sarreeya, sifaadkuu nooga sarreeya, qahar iyo suldaan iyo cilmi intoo dhan uu nooga sarreeya. Walilaahi macbuudku yajudu u sujuudaa maa shay fi samaawaati ku sugan wamaa shay u sujuuda fi lardi ku sugan oo min daabatin tutukubta ah lug dhul dhigto. Walmalaa'ikatuna way sujuudi, walxaal hum malaa'igta laa yastakbiruuna inan kibrin. Yakhaafuuna malaa'igta, yakhaafuuna xaal malaa'igta rabbahum rabbigooda inan ka cabsan ay ka cabsanayiin, ay sujuudayiin. Yakhaafuuna xaal rabbahum ay ka cabsanayiin min fawqihim xaal uu dushooda yahay, fawqiya dushuu ka saaran yahay, qahran wa suldaanan wa daatan wa sifatan wa kula shay wa qadaran, daliiliin waay. Ilahay waa u dulaysan yihiin. Wayafcaluuna waa falaan malaa'igta maakiyay falaan yu'maruuna la faray, la faraay falaan. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna, ayaddii oo kale waay. Wa qaala allahu ilahay wuxuu yidhi laa tattakhiduu ha yeelanina ilaahayni laba ilaah ha yeelanina, ithnayni laba ha yeelanina, inamaa in kalema huwa rabbi ilaahun waa ilaah waaxidun keli ah, fa iyaaya aniga farhabuuni iga cabsaduy rabbi. Walahu lilaahi wuu u sugnaaday maa shay fi samaawaati ku sugan ay milka, walardi ardada wuxuu ku suganna ilaah u sugnaaday milka. Walahu welilaahi wuu u sugnaaday addiinu diinka waasiban xaalasa kii daa'ima oo socda. Afa kayrallaahi ilaahay keyrkiisa miyaa tattaquuna aad ka cabsanaysaan? Wa qaala allahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnayn. Ilan gaalada waa badan yihiin mogtahay, kuwaa laba ilaah caabuda oo maxay labada ilaah yihiin? Ilaahu dulmata ay leeyihin wa ilaahu nuur, nuurkana ilaahay goonihu le waa ilaahu u yahay, nuurkay caabudayiin, mugdigana waa caabudayiin, waa laba ilaahay leeyihin. Waxaa kaloo dhahayeen ilaahu shari wa ilaahu lkhayr, ilaahu lkhayr wa ilaahu shar, labadaas ilaah waay. Kolka qola gaala ah sidaas ah, kolka adinka sidaa ha yeelina, inama allahu ilaahun waaxid waay. Wa qaala allahu ilahi wuxuu yidhi laa tattakhiduu ha yeelanina ilaahayni laba ilaah, ithnayn laba ha yeelanina, oo ilaahu shar iyo ilaah alkhayr iyo ilaaha nuur iyo ilaaha dulmat, ilaahu mugda ama nuura ama shara ama khayra ma jiro. Ee waxa shartaa waxay leeyihiin ilaah gooni ah keenaa maarag. Inamaa an kalama huwa ilaah ilaahun waa ilaah waaxidun keli ah mid waay. Fa iyaaya anigun farhabuuni iga cabsaduy, aniga iga baqa. Kolka maxaa yeelo ilaahay keliya looga baqaa oo ilaahay keliya loo caabudaa oon ilaahay ilaah kale lagu daraynin?
Maxaa yeelay mulkiga asagaa leh, samaawaadka waxaa ku jira oo dhan lahu lilaahi mulkan wa khalqan wa cabiidan, asagaa milkiya, asagaa abuuray, asagaa addoomo yihi. Wal ardi sidoo kale waa ee axadka oo milkiga samaawaadka iyo ardadii iyo waxa ku jira oo dhan baleh, axadkaasaa mutay in la caabudo waxdigiisa. Diintana walahu lilaah addiinu waa siban, diin oo mustamir u leeyo diintiisa. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiinu, waataan soo mari jirin. Oo meeshaan macrifo ruuxan hadduu gaara bes waay kada ma jirto. Ambiyada sidiisa cibaado u wadaanay ku dhiman jireen. Kolka waxaa laleeyahay afa khayrallaahi tattaquun, war ilaahay keyrkiis miyaad ka cabsanaysaan? Afa khayrallaahi abtaqii xakaman waay, afa khayra diinillaahi yabquuna, sidaasoo kale waay. Wa qaala allahu, ilaahay wuxuu yidhi laa tattakiduu ha yeelanina ilaahayni laba ilaah ha yeelanina, itnayni laba ha yeelanina ilaah. Inamaa an kalma huwa rabbi ilaahun waa ilaah waaxidun keliya, fahiya iyo anigun farhabuuna iga cabsada. Walahu welilaahi u sugnaaday maa shay fi samaawaati ku sugan walardi ku sugan. Walahu welilaahi u sugnaaday addiinu diin waasiban xaalase kii daa'im oo socdo daa'iman uu leeyahay. Afa khayrallaahi ilaahay keyrkiisa miyaa tattaquuna ka cabsanaysaan? Daarka ha laydinku dhuftee. Istifhaam taqriir iyo tawbiiq waa ilaahay keyrkiisa ha ka cabsanina. Wamaa kii bikum adinka idinku sugan oo min nicmatina fa min allaahi yuu ahaaday, ilaahay xaggiisa yay ahaatay nicmadaas. Fa min allaahi ilaahay xaggiisa u ahaaday shaygaas. Uma bacdigeeda idaa masakum aduru, dhib hadduu idin taabto, fa ilayhi ilallahi yatajaruuna u qaylinaysaan. Uma bacdigeeda idaa kashafa rabbi hadduu faydo adura dhibka cankum xaggiina ka faydo, idan waktigaas fariiqun koox oo minkum idin ka mid ah birabbihim rabbigooda yushrikuuna u sharig yeelaye. Maxay u yeelaayeen? Liyakfuruu inay abaal daraan bimaa kii inay ku abaal daraan aataynaahum aan siinay. Fatamatacuu raaxaysta oo dhahalay kuwaas wax yar adduunka iska raaxaysta. Fa sawfa hadda kabacdii yaa taclamuuna aada ogaan doontaan. Ee wax alla waxaad nicmo haysataan oo min caafiyatin ah wa risqin ah wa amnin wa amwaalin wa awlaadin wa mulkin, ilaahay xaggiisa ku yimi. Axad kaloo sanama waxa idin siin kara male. Kolka waxaad ogaanaysaan mar alla markuu dhib idin taabtana ilaahaad u qaylinaysaa. Waidaa masakum uduru fi lbaxri tadcuunahu tadaracan wakhufyatan sooma. Kolkuu dhib idin qabtana rabbi aad u qaylinaysaan. Waxaad og tihiin dhibkaas ilaahay moogii axad qaadi kara inuusan jirin. Dhibka hadduu rabbi idinka faydana markaas qolo adin gedigiin qalo adinka idin ka mid ah shirkay la imaanayo oo fi rakhaai waa ku kufrinayo, fii shiddatina ilaahay u qaylinayo. Maxay fi rakhaai ilaahay ugu kufrinaayeen shirki ugu yeelaayeen? Wixii rabbi uu siiyo nicmada ahay, wamaa bikum min nicmati, si ay rabaan inay ka abaaldaraan oo ay ku kufriyaan. Kolka fatamatacu waa amar. Ee amarkaasa hadda amar ma ahe, yani waxaa waaye tahdiid iyo waciid goodi, raaxaysta oo adduunyada wax yar ku raaxaysta. Fasawfa taclamuuna waad ogaan doontaan. Fasawfa hakada kabacdi taclamuuna ogaan doontaan ee caaqibatu shirkikum waay, gaalnimadiina ciribteeda waad ogaan doontaan. Wamaa kii binicmati wamaa kii bikum adinka idinku sugan oo min nicmatin nicmo ah fa min allaahi ilaahay xaggiisa u ahaaday, ilaah idin sii, axad kaloo idin siin kara male. Uma bacdigeeda idaa masakum hadduu idin taabto aduru dhibna fa ilayhi ilallahi yaa tajaruuna u qaylinaysaan. Uma bacdigeeda idaa kashafa rabbi hadduu faydo adura dhibkii cankum xaggiina hadduu ka faydo, idan waktigaas fariiqun koox oo minkum idin ka mid ah birabbihim rabbigooda yushrikuuna u shariig yeelaye. Liyakfuru laamtan laamul caaqiba waay leeyihin qolo, qolona waxay leeyihin waa laamul caaqiba wasayruurati, qolona laamul cilla waay leeyihin. Oo laamul sayruura waxaa waaye shirkigan waxay uga dhowdahay midda kale uga dhowdahay inay ilaahay nicmadii wixii aan siinay ay ku abaaldaraan, tanay u shirkeen laamul cillo ka liyakfuruu inay kufriyaan, taasay shirki inay abaaldaraan bimaa kii inay ku abaaldaraan aataynaahum aan siinay nicmada iyo shirki samaynayiin oo ilaahayba nama siinay leeyihiin asnaamtoodii waxaasay u leexinayan. Fatamatacuu raaxaysta saasaa le. Faqul lahum u dhaha ama fa yuqaalu lahum waxaa loo leeyahy tamatacuu raaxaysta, fasawfa hadda ka badigaa taclamuuna ogaan doontaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waalah wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
Wayajcaluuna limaa laa yaclamuuna nasiiban mima rasaqnaahum. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa maanta inshaa Allah. Waa aayadda raqamkeedu uu yahay 56 oo suuratunaxli ka mid ah ta'amrulla. Kii ka horreeya haddaan wax yar uga noqono, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla wixii nicmaho idinku sugan ood haysatiin Ilaahay xaggiisa idinkaga yimideen, laa min hayri asnaam iyo waxba idinma siino, idinma siin karto. Uma idaa masakum aduru fa ilayhi tuj'aluun. Dhib hadduu idin taabto Ilaahaad u qaylinaysaa. Uma idaa kashafa adura cankum idaa fariiqu minkum birabbihim yushrikuun. Haddii maaragtay dhibkii aad ka qayliseen, maxaa yeelay waxaad ogtihiin Ilaahay ma ogay axad kale inuu idinka faydi kari, saasaad Rabbi ugu qaylisanaysaan. Markii laidinka faydo markaas qaarkiina gaalooba inay nicmadii Rabbi ku kufriyaan. Kolka liyakfuruudaas laamtaas laamulcaaqiba wasayruure, yacni markay shirkiyeen yaa waxay ciribtii noqotay inay ka abaaldareen Rabbi waxa aan siinuu yidhi. Qolo saasay caaqibo uga dhigayeen, qolana laamu sayruura walcaaqiba faltaqada aalu fircawna liyakuuna ka. Qolana mehe cilla baacisa la yidhaayo oo cillada ku xambaartay shirkibaba waxaa waaye gaalnimada ku xambaartay inay wixii aan siinay uu yidhi Rabbi subxaanahu watacaala inay ku abaaldaraan daraaddeed. Liyakfuruu inay kufriyaan bimaa kii aataynaahum aan siinay. Fatamatacuu raaxaystaale waa goodi markaas adduunka intaad doontiin ku raaxaysta in yar waayo adduune, hadda kabacdi aad ogaan doontaan caaqibata kufrikum wa tamatucikum. Wayajcaluuna waa yeelayiin gaalada limaa shay laa yaclamuuna aynan ogeyn yay nasiiban qeyb u yeelayiin mimaa kii xaggiisa qeyb uga yeelayiin rasaqnaahum aan siinay. Tallah ayaan ku dhaartay Rabbi latus'alunna laidin weydiiyaa oo laidin weydiiyaa oo laidin weydiiyaa camaa kii xaggiisa laidin weydiina shay xaggii kuntum aad ahaateen taftaruuna kuwa been untay. Ee wajacaluu lilaahi mimaa dara'a min alxarsi walancaami nasiiban. Xaggaan ku soo maray wixii Ilaahay xoolo uu siiyey iyo wixii beerihii arsaaqdii kaasay ma aragtay asnaamtoodii qaar siiyeen oo yidhahaan asnaamta iskale. Kolka maxaa cilmi ay ku leeyihiin markay siinayiin limaa laa yaclamuuna nasiiban. Wayajcaluuna waa yeelayiin limaa shay wayajcaluuna nasiiban ay yeelayiin yay u yeelayiin nasiibkoo mimaa rasaqnaahum waxaan siinay ka mid ah waa xoolihii la siiyey beertii xarsigii zaraacadii waxay baxay. Limaa shay u yeelayiin laa yaclamuuna aan waxba ogeyn. Waa asnaamtii. Asnaamtii maxay og tahay? Laa taduru walaa tanfacu walaa tasmacu walaa tubsiru, waxay og tahay sumun bukmun waa. Wayajcaluuna waa yeelaayeen nasiiban qeyb oo mimaa kii kamida rasaqnaahum aan siinay limaa shay u yeelaayeen waa asnaamtooda laa yaclamuuna aan waxba ogeynin asnaamta unkuri. Tallah ayaan ku dhaartay yiri macbuudka asagaa isku dhaartay latus'alunna camaa kuntum taftaruun. Ee waxaas ay leeyihiin xoolaha geela maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Xoolahan ay yidhaaheen ma aragtay asnaamtana iska leh waa iftira cala Allahi. Asnaamtaas waxay leedahay ma leh. Kolkaas qiyaamaha la weydiinaa maxaad iftirahan beentaan ula timaadeen oo nicmadii Ilaahay intaad qaybiseen qaar ama aragtay aad asnaamta u siiseen. Tallah ayaa ku dhaartay latus'alunna liidin weydiiyaa liidin weydiiyaa camaa kiya liidin weydiina xaggii kuntum aad ahaateen taftaruuna kuwa been unta. Wayajcaluuna waa yeelayiin gaaladii lilaahi macbuudka albanaati gabdhay u yeelayiin. Subxaanah Rabbi ceebla-aanti hufnaanti. Walxaal lahum ayagu u sugnaaday maa yashtahuuna waxay doonaan. Waidaa bushira axadu midkeed haddii loo bishaareeyo bil untaa tu dhadig dalla wejhu wejigiisa wuxuu ahaana muswadan kula madoobeeyey walxaal huwa asaga kadiimun ku cara ka buuxa u yahay. Yatawaaraa waa isqarinaa min alqowmi qoomka xaggiisa kuwaasoo iska qarinaa min suu'i maa shay xumaantii ajligeed bushira asaga loo bishaaray bihi maaga loogu bishaaray. Waa muxuu ku fikiraa marka? Waa fikiraa, wuxuu ku fikiraa ayumsikuhu shaygaa loogu bishaaray inuu iska haysto calaa huunin daraawsho isagoo dulli ku qabo oo iska haysto, am yadusuhu inuu qariyo fi turaabi carada ku qariyo oo isxabaaro. Alaa hooyaay saa waxaa xumaaday maakiyaa xumaaday yaxkumuuna ay xugunsanayeen. Ama saa huwa ay shaa xumaaday maa shay-an min shay inuu ku xumaaday shaygaasoo yaxkumuuna. Kolka meeshaan gaaladii malaa'igtay yidhaheen waa banaatullahi, markaasay haddana caabudeen min duuni illaahi. Kolka meeshaan darbulmathala la keena horta banaadkii horta malaa'igtii gabdho ka dhigeen oo haween ka dhigeen waa kow. Markaasay haddana Ilaahay u nisbeena waxay yidhaheen waa gabdho Ilaahay, waa laba.
Mar saddexaadkii haddana way caabudeen oo min duunillaahi ay caabudeen. Waa saddex, saddexdaas oo iftira oo been ay sameeyeen. Ilaahay waa iska hufay, wuxuu yidhi subxaana, ma jirto waxaas. Kolkee bal Ilaahay gabdhay siinaayeen, ayagana maxay leeyihiin? Waxay doonaan oo wiilala. Alakum dakaru walahu lunhaa tilka idan qismatun liiza, qisma jaa'ira ah waay, inaad adigana gabar wiil jeceshahay, gabar aadan rabin, Ilaahayna aad gabadho siiso. Waidaa bushira, ayaga waaba kaasba, haddii gabar loo midkood la yidhaha gabadhaa kuu dhalatay, wejigaa madoobaana, caruu ka buuxsamaa, caradaa daraaddeed usan hadlaynin. Bushira axaduhum bilunhaa dalla wejhu muswadan wahuwa kadiim. Dadkana waa iska qarina, gurigii kama soo baxayo, murug. Kolkaasu wuxuu saas u yeelaa, dadka isaga qarinaa, yacni shaygaa loogu bishaareeyey xumidiis oo asaga inay gabadhi xun tahay saasuu qabaa. Waana fikiraa, wuxuu ku fikiraa laba xaalakeed yeesha: intay nooshahayba carada ma ku qarisaayo ma xabaashaa, sidii qur-aankii Ilaahay uu ku yidhi waida almaw'uudatu su'ilad, jaahiligii sida yeeli jirin. Ama wuu iska haystaa asagoo ma aragtay ceebteeda, oo ceebteedaasuu ku haystaa oo asan hadhow dhaxal siinaynin, caruurta wuxuu sida u dhaqaaleeya usan u dhaqaalaynaynin. Waa ka kolka saa maa yaxkumuun, oo xukumkay xukmiyaan maxay tahay? Waa xukum jawr ah. Alakum dakaru walahu unhaa tilka idan qismatun liisa ay jaa'ira, yacni inay ayagana wiilal isla jecel yihiin oy gabadhii rabin, waxay ayagii nacaana Ilaahay ay siiyaan oo saa u kala xukmiyaan, waa xukum xun. Wayajcaluuna waa yeelayen lilaahi macbuudka albanaati gabdhay u yeelayen. Subxaanahu, rabbi hufnaanti uu ka hufan yahay inuu maaragtay walad yeesho, ay laa walada lahu. Walahum ayaga walxaal lahum ayaga maa yashtahuna waxay doonaan ay leeyihiin oo wiilal ah. Waidaa bushira, haddii la bishaareeyo axaduhum midkood bilunhaa tu dhadig loogu bishaareeyo leeya gabadhaa ku dhalato, dalla wejhu wejigiisa wuxuu ahaana muswaddan kula madoobeeyey, walxaal huwa asaga kadiimun ku aamusan oo carag ka buuxa uu yahay, ciil daraaddi la aamusan, kadiim waa saas. Yatawaaraa waa isqarinaa min alqowmi dadka xaggiisa iska qarina. Muxuu isu qarinaa? Min suu'i maa kii xumaantii ajligeed bushira asaga bihi maaga loogu bishaareyo daraaddi. Ay yumsikuhu maagaa loogu bishaareeyo oo gabadha inuu iska haysto calaa huunin maca huunin daraawsho macadii lala qabo, dulligiisa asagoo qabo, ilan gabadhaa u dhalatee inuu sideedaas isaga haysto, asagoo hadhowna dhaxalan la siinayn, caruurta kale sida loo dhaqaalaynaana aan loo dhaqaalaynin. Am yadusuhu inuu qariyo fi turaab carada fiigeeda ku qariyo oo nolosha uu ku duugo, saasu maaragtay uu ku fikiraa kii uu yeeli lahay. Alaa hooyay saa waxaa xumaaday maa shaa xumaaday dariiqatulkuufiyiin wa maada un faacil ka dhig, maagoo yaxkumuuna ay xugunsanayena xumaaday oo Ilaahayna gabdho siiyeen, ayagana wiilal ay isla rabaan. Liladiina duulkii u sugnaaday laa yu'minuuna bilaakhirati aan rumaynin mathalu sawi xumaan mahmaahdeeday leeyihiin. Walahu welilaahi u sugnaaday macbuudka almathalu mahmaah alaclaa oo sarrayn badan. Wahuwa macbuudka alcasiizu Ilaahay qaalib o waay, alxakiimu oo falsan oo shay la arka meesha ku habboon dhiga. Liladiina laa yu'minuuna bilaakhirati mathalu sawi. Mathalu sawi maxaa ka mid ah? Waxaa waaye inay Ilaahay shariik u yeeleen waay, oo Ilaahay maciise ay la caabudeen, ama malaa'ig ha ahaato ama keyrkeeda ahaatee, taasaa mathalu su'i ah. Waxaa mathalu sui midaan lafteedaaba ka mid ah oo gabadhii markii loogu bishaareeyey gabadhii ma aragtay ay xabaalayeen ayadoo nool, ayadana mathalu su waa. Ama iska haysanaa inuu dulaysan yahay qabo, mathalu su. Walilaahi almathalu laclaa, mahmaahda saraa Ilaahay u sugnaatay oo maxay tahay? Low lilaahi alkamaal min asifaat, kamaalu sifaat yaa Ilaahay u sugnaaday subxaanahu watacaala. Alculu aa u sugnaaday, waalqudratu waaliraadatu waalkalaamu waalsamcu waalbasaru, intaasoo dhan iyo gayri daliku ilahay le lahu alghina almudlaq. Maahmah wanaagsanaa rabbi u sugnaaday, waana casiiz oo laa yuqaalabu, wax ka hortegi kara ma jiro oo khilaafi kara. Xakiim waayo, shay la arko meesha ku habboonaa u dhigay, oo ninkii khayr sameeyeyna jazo fiican uu siiyey, ninkii shar sameeyeyna ciqaabtiisaa la mariyey. Liladiina duulkii u sugnaadeen, liladiina duulkii yuu u sugnaaday laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aan rumaynayn mathalu sawi xumaan mahmaahdeeda u sugnaaday. Walilaahi macbuudkana almathalu mahmaahdaa u sugnaaday alaclaa oo sarrayn badan. Wa huwa rabbi alcasiizu.
Ilaahay qaaliba waa alxakiim waa falsan. Walow goor yu'aakhidullahu ilaahay uu qabto annaasa dadka bidulmihim uu qaban lahaa, maa taraka rabbi ma tageenoo calayhaa ee cala alardi min daabatin tu lug dhul dhigta tu tukubta kama tageen. Walaakin kalkeeda yu'akhiruhum rabbi waa dibdhigaa ilaa ajalin muddo intii kuu u dibdhigaa ajalkoo musaman la magacaabo. Fa idaa jaa ajaluhum muddadooda hadday timaado laa yastaakhiruuna ma dimaraayiin saacatan in yarna ma dimaraayiin, walaa yastaqdimuuna mana hormaraayiin. Meeshan waxaa waaye dadkan dunuubta ay samaynayeen ilaahay xaliim dulmiga la samaynaa waxay sigtaa yidhi inay ma aragtay bahalkan jecliga leeyahay xaruulwaalka inuu godkiisa ku baktiyo. Dulmiga iyo macaasida ay banu aadamka samaynayeen inay ma aragtay dahara alfasaadu fi lbari walbaxr, inay xayawaanaadka ay halaagsamaan shu'miga ma aragtay dulmigaas xumaantiisa daraaddeed. Maa taraka calaa dahrihaa min daaba lama dhihin ma aragtay kii oo dembiga sameeya la halaagi lahay lama dhihin. Xataa wax alla wixii dhul ku socdoo dhan yaa ayaga dembiga dulmiga ay la yimaadaan ciqaabtiisa yaa loo wada halaagi lahay. Laakiin ilaaha xaliim ah oo dib u dhigaa haddii maaragtay ajalkooda u yimaado ilaa ajal musaman u dibdhigaa waktigooda. Hadduu ajalkooda yimaadana kamana hormaraayeen kamana dib maraayeen. Meeshaan axaadiisaa jirta ruuxan hadduu qaraabada xiriiriyo in ma aragtay yunsa lahu fii cumri cumrigiisa in loo dheerayna oo irsaaqda loo waasicina. Kolkee wuxuu leeyahay yunsa-daas wuxuu ku fasiraa qaar owlaad saalixa alla siina ku owlaaddaas saalixa markuu dhintay kabacdi yaa usoo ducaynaysa waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran, taasuu cumrigiisa ku dheeraanay kuwa qaar leeyihin. Wallahu aclam. Walow goor yu'aakhid illaahu ilaahay uu qabto annaasa dadka bidulmihim uu u qaban lahay dulmigooda, maa taraka rabbi ma tageeno calayha ay cala alard min daabatin tu dhul ku socota kama tageen. Walaakin kalkeeda yu'akhiruhum rabbi waa dibdhigaa ilaa ajalin muddo intii ku u dibdhigaa ajalkoo musaman la magacaabay. Oo markaase cadaabka caamkaa horta fi dunya hadduu cadaab yimaado yacumu daalixa alsaalixa wadaalixa uma yubcasuuna calaa niyaati. Calaa kulli xaal cadaabkii muddo musamo ah oo la magacaabay yaa dib loogu dhigaa dunya fi dunya oo fi laakhirati oo fiihima. Fa idaa jaa ajaluhum muddadooda hadday timaado, muddadooda hadday timaado, ajalkoodii hadduu yimaado, laa yastaakhiruuna dib mari maayen saacatan ma dib maraayeen, walaa yastaqdimuuna saacadna ma aragtay ma hormaraayeen. Wayajcaluuna waa yeelayiin lilaahi macbuudka maa shay yeelayiin yakrahuuna ay kahanayeen. Wa tasifu alsinatuhum walxaal tasifu alsinatuhum carabyaalkooda ay sifaynayo alkadiba been. Oo maxay tahay beenta? Ana lahum min ana lahum ayaga inay u sugnaatay alxusnaa si wanaag badan inay leeyihiin. Laa jarama laa shaka ana lahum ayaga inay usugnaaday annaara inay usugnaataan shaki lahayn. Wa annahum ayagana mufraduuna naarta kuwii loo sii ceelaleynayo waa lasii geyna oo lagu cadaaba. Wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuun waxay ayaga kahanayiin oo ilaahay u yeeleen maxaa ka mid ah? Kal banaat waataan soo marno idaa bushira axadum bilunhaa dalla wajhu musadan. Kolka waxay ayaga kahanayiin oo ilaahay u yeelayiin. Tan kale ka shariik inuu rabbi maaragtay addoomihiisa wax la wadaagsadaan. Kolka middaa ayadana ayaga ma ogola. Ee addoomihiina hadda haddii la yidhaaho haddii maaragtay xoolahiina idinla leeyihiin waa kahanayin ma yeelayin. Daraba lakum mathalan min anfusikum hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaa fiima razaqnaakum fa antum fiihi sawaa takhaafuunahum ka khiifatikum anfusakum. Ma jirto inay ogolaadaan inay addoomahooda ayaga wax la yeeshaan, gabdhana ma rabaan. Kolka waxa ay kahanayeen rabbi u yeelayiin ayagoo sidaa xumaa u samaynaya iyo haddana carabkoodii wuxuu sheegayaa been oo inay ana lahum alxusnaa oo adduunkana wanaagaan leenahay leeyihin. Waa kaasoo masaakiin dadkii muuminiinta annaga ka xoolo badan, annaga kana, annaga kana, aakharana walain rajactu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusnaa saasay yeeli. Walain rujictu ilaa rabbi la ajidana khayran minhaa munqalab. Ayadahaas ma jirto. Laa jarama shaki ma leh, laabudda waay ay xaqu xaqan ana lahum ayaga naara inay leeyihin, naaray leeyihiin mooy alxusnaa ma leh. Wa annahum ayagana mufraduuna naarta kuwii loosii horumarinayo waaye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aalimiin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
Tallaahi laqad arsalnaa ilaa umamin min qablik fazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fahuwa waliyuhum alyawma walahum cadaabun aliim. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa insha Allah. Waa aayadda raqamkeeda u yahay 63 oo suuratunaxli ka mid ah, suuradda Ata'mrulle la yidhaah. Aayadihii hore haddaan dib ugu noqono, wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuun. Maxay kahanayeen gaalada? Waxay kahanayeen gabadhay kahanayeen, waataan soo marnay hadda. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim. Waxay kahanayeen inuu axad maaragtay iyaga wax la yeesho ma ay ogola ayadana. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq fama aladiina fudiluu biraadi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum. Waa imaan doontaa ayadaas. Tiiyay Ilaahay u yeelayiin oo ayagoo makhluuq islaa ayaga iyo addoomahooda yaynan ogolayn addoomahooda inay wax la yeeshaan. Ee fa kayfa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo Rabbi ah asaga oo addoomihiisa asaga abuuray oo asaga iskale yay la wadaajiyeen kii ayaga ay naceen ay Rabbi u yeelayeen. Wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuun watasifu alsanatuhum alkadiba ana lahum alxusna. Carabyahoodiina beenay sheegayiin oo inay tu wanaagsan leeyihiin fi dunya waalaakhirati kaasay leeyihiin. Waxay leeyihiin laa yujnaa, maxaa la yidhi? Laa yujnaa alcinabu min ashawk. Geedka cinab la yidhaaho geed qodaxla lagama gurto. Kolka inaad intaad camal xun samayso aad tiraa camalkii xumaayan aniga aan ajir ka helaa, hayhaata hayhaata waa ma suurowdo. Laa jarama waaka waxaqu waa sugaa xaqan sugida ana lahum ayaga waxaa u sugnaatay annaara naar, naaray leeyihin xisna male. Wa annahum ayagana mufraduuna kuwii lasoo horumarinayo waayo oo ceelalyo naartaaba hore loo sii geyna. Tallaahi aan ku dhaartay Rabbi, laqad xaqiiqiya arsalnaa ilaahan ku dhaartay waa dirnay ilaa umamin ummado intii kaan u dirnay min qablika Nabi Maxamedo horta. Fazayana lahum ummadihii ashaydaanu iyo acmaalahum u qurxiyey oo fahuwa shaydaankii weliyuhum ummadahaas kii umuurtooda tawaliyowa alyowma maanta. Walahum cadaabun ay leeyihin cadaabka aliimun laxabiya. Tana nabigaa lagu sabarsiina, waxaa laleeyahay nabi lasoo diro adiga uma hoynin horey intaanoo rusul ahaan dirnay ummadahoodaan u dirnay adiga hortaa. Kolka way beeniyeen siday adiga ku beeniyeen oo kale. Kolka beeninta ay beeniyeen xagee ka timid? Fazayana lahum shaydaanu acmaalahum, shaydaana u qurxiyey acmaashaas kufriga iyo takdiibka yuu shaydaan u qurxiyey oo maanta adduunkan asagaa gacanta ku hayo hogaaminaa oo umuurtooda tawaliya gacanta ku hayo. Walahum cadaabun aliim, cadaab aliim ayna leeyihiin ee yowma alqiyaama. Tallaahi aan ku dhaartay Rabbi, laqad xaqiiqee arsalnaa waa dirnay ilaa umamin ummado intii kaan u dirnay ummadaho min qablika adiga horta ahaayeen yaan rusul u dirnay, waa beeniyeen siday kuwan ku beeniyeen oo kale. Fazayana lahum ummadihii ashaydaanu shaydaana acmaalahum ayaga acmaashooda u qurxiyey oo fahuwa shaydaankii weliyuhum ay mutawalli umuurihim umuurtooda kii haya waaye alyowma maanta adduunya ah, laakiin aakhara waa ka beri noqona. Maa ana bimasriqikum wamaa antum bimasriqiya inii beri'un saasuu leeyahay, saan soo marnay. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun laxabiya. Wamaa anzalnaa ma anaan dejinin Rabbi calayka korkaada alkitaaba kitaabka qur-aanka kuguma anaan soo dejinin ilaa litubayina inaad caddayso un baan kugu soo dejinin lahum ayaga alladii kii aad u caddayso ikhtalafuu ay iskhilaafeen fiihi ladiinka fiigiisa ay isku khilaafeen. Wahudan xaalas yahay hanuunaan soo dejinin, wa raxmatan xaalas yahay naxariisaan soo dejinin liqowmin qowm lahaantoodu raxmadu yahay sanuun inuu yahay kitaabka qur-aanka qoomkoo yu'minuuna rumaynayiin. Ee nabiga yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika soomaha kitaabkaanan kuu soo dejinnay kuma anaan soo dejinaa layidhi ilaa inaad dadka u caddayso shaygay isku khilaafeen oo dhan sagiiran oo kabiiran inaad u kala caddayso tanaa lagugu soo dejiyey. Waxaa kale qur-aanka waa hanuun, waa raxmad liqowmin yu'minuun. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wahuwa calayhim caman ulaa'ika yunaadowna min makaanin baciid waay. Wamaa anzalnaa ma anaan dejinin Rabbi caleyka korkaada Nabi Maxamedow alkitaaba qur-aanka, kitaabka qur-aanka kuguma anaan soo dejinin ilaa aan kugu soo dejinay litubayina inaad caddayso, ilaa litubayina inaad caddayso unbaan kugu soo dejinay lahum ayaga aladii kii aad u caddayso ikhtalafuu ay iskhilaafeen fiihi ladiga fiigiisa ay isku khilaafeen. Meesha waxaa laga garanaa kitaabullaahi huwa almarjic, fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allah Wax alla wixii laysku khilaafo waxaa loo celinaa kitaabka Ilaahay. Waka litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi wahudan xaalan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Amaa kuwa gaalada miyaa waqrun wahuwa calayhim caman, indhala-aan iyo dhaga culays kanunba u taraa. Wahudan xaalasay hanuunan soo dejinay, waraxmatan xaalasay naxariis liqowmin uu naxariis u yahay qoomka yu'minuuna ay rumaynayo, yu'minuuna rumayna. Wallahu macbuudka anzala waa dejiyey min asamaa'i cirka xaggiisa maan biyuu kasoo dejiyey. Faaxyaa rabbi waa nooleeyey oo bihi bilmaa'i alarda dhulkii ku nooleeyey bacda mowtiha ardada dhimashadeeda bacdigeed. Ina fii daalika kaadaas la aayatana ku sugan liqowmin ay ugu sugan tahay qoomka yasmacuuna maqlaayiin. Ee ardada samada Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey roob, roobkiiuu dhulka ku nooleeyey dhulkii markuu dhintay kabacdiga. Kolka ina fii daalika la aayatan aayadaa ku sugan liqowmin yasmacuun oo qiyaamahay tusinaysaa inay maaragtay dadkii dhintay haddana lasoo noolayna. Midda kale muxuu yahay masalan roobka xayaatun lilardi waay, xayaatun lilardi. Kitaabkii aan soo hayno qur'aanka ahayna xayaatun lilquluub, quluubtu kitaabkana noolaynaa, roobkana dhulka suu dhulkaba roobkan u noolaynayo bacda mowtiha yuu kitaabka ilaahayna yuu quluubta ku noolaynaa waay. Wallaahu ilaahay anzala waa dejiyey min asamaa'i cirka xaggiisa maan biyuu kasoo dejiyey. Faaxayaa waa nooleeyey rabbi bihi bilmaai alarda dhulkiiyuu ku nooleeyey bacda mowtiha ardadii dhimashadeedii bacdigeed, ardadii yahay mu'anas ah. Ina fii daalika kaadaas la-aayatana ku sugan liqowmin ay ugu sugan tahay qoom aayad ugu sugan tahay yasmacuuna maqlaayin, ay samaaca tacaqulin wa tafahumin wa tabasurin waay. Wa ina lakum waxaa idiin sugnaaday fil ancaami nicmeeleyda fiigeeda waxaa idinkugu sugan lacibratan waano. Nusqiikum waa idin waraabinayna mimaa kii xaggiisa fii buduunihi nicmeeleydaas caloosheeda fiigeeda ahaaday min beyni farsin uus iyo wadamin dhiig dhexdooda waxaan idinka waraabinaynaa labanan caano khaalisan oo saafi ah saa'iqan wadmaa lishaaribiina kuwa cabbaa u wadmaa. Wa min thamaraati nakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu watattakhiduuna waa yeelanaysaan min thamaraati nakhiili timirta mirayaalkeeda iyo walacnaabi cinabyaalka mirayaalkooda tattakhiduuna waad yeelanaysaan minhu samaraadkaas sakaran wax lagu waasho iyo wa risqan risqi waa xasanan wanaagsan. Ina fii daalika kaas la aayatana ku sugan liqowmin ugu sugan yahay qoomkoo yacqiluuna kasaayiin. Wa ina lakum fi lancaami lacibratan nusqiikum. Ee wuxuu leeyahay wallaahu aclame caanaha iyo dhiigga iyo uuska intaba cuntadan ay xoolaha cunayiinay ka imaanayeen. Kolkay cuntadii doogii iyo cawskii ay xoolaha cunayiin caleentii caloosha ay geliyaan markaasa ay calooshii ku riiqmayiin. Kolkay riiqdo markaasay wixii uus ana xagga makhrijka calooshay u diray, wixii dhiig ana xididahay u diraysa, wixii caano ana candhada yay u diraysa. Kolka caanahaasi xaggay kasoo dhiiggaas iyo uuskaas dhexdooda ay ka yimideen. Maca daalika wax laga urina oo uusa ama dhiiga ma jiro. Maca daalika waa saa'iq oo hunguri ka dhaclaho shalalaq shalalaq shalalaq. Waxaa kaloo ka mid ah oo cibro idinkugu sugan tahay haddaad ku cibro qaadanaysaan geedahaas angegan, geedkaa nakhiisha laleey iyo cinabka yaa la maraan mara. Kolkii la maraan mara timirtii biyaa lagu qoynaa, cinabkiina maaragtay zabiibkiisa kanaa la maraan maraa biyo lagu qoynaa. Markaasaa waxaa laga soo bixinaa wax oo lagu waasho khamro ah. Risqi xasanana waa laga soo bixinaa, waa intuusan maaragtay isbedelin oo la cabo oo maaragtay nabiidka uu yahay risqi xasana waa. Timirtii iyo nakhiishii, timirtii miraheeda iyo zabiibkiina sidooda lagu cunana asagana waa risqan xasan ah. Kaasna waa aayad oo dadka caqli leh aayad u tahay geedkaas nicmada laydinkaga soo bixiyey. Wa ina lakum waxaa idiin sugan fil ancaami nicmeeleyda fiigeeda la cibratan waano. Nusqiikum waa idin waraabinaynaa mimaa kii fii buduunihi, damiirka xaguu u noqonaa alancaamtii u noqonaa oo soo jamc ma ahayn, fii butuunihaana ayado kale ahayd kolka bimacna alxayawaan aa loogu celinaa kuy. Mimaa kii fii buduunihi xayawaankaas fiigiisa ancaamta caloolyaashooda fiigooda ku sugan waxaan idinka waraabinaynaa min beyni farsin uus iyo wadamin dhiig dhexdooda waxaan idinka waraabinaynaa labanan caano khaalisan oo khaalis ah saa'iqan wadma lishaaribiina kuwa cabaa u wadma hunguriga ka dhaca. Wa min samaraati nakhiil tattakhiduuna minhu Ee tattakhiduunadan minhudaasa ka shuqlisho kolka tu kalaad u qadari. Watattakhiduuna waad yeelanaysaan min samaraati nakhiili timirta mirayaalkeeda iyo walacnaabi canabka maaragtay mirihii cinabkii maaragtay mirihiisi waa zabiib un. Tattakhiduuna waad yeelanaysaan minhu samaraadkaas min bimacna almadkuurna ifraad waa loogu celin karaa, maogtahay? Shay hormaray oo jamac ahaa damiir mufrad ah iyo ishaare mufrada waa lagu ishaari karaa, damiir mufrad ana waa loo celin karaa oo bimacna almadkuuri aa lagu awilaa, maogtahay? Sakaran ee suuraddan horta waa makiyo. Kolka afar ayadooda yaa khamrada shanigeeda kusoo aroortaa layidhi. Mid waa midaanoo sakaran waay, oo waa intaan qur'aanka intaan khamradii la xarimina waaba mako. Kolka waa lagu galladaysanaa, ma ogtahay? Suuratunimanan waa tii ahayd, ma ogtahay? Laakiin haddana waxaa soo degtay Madiina kolkii la tegey aayaddii yasaluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaas. Haddana waxaa soo degtay laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Haddana maxaa soo degtay? Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu. Intaas afarta ayadood aa ku soo degtay. Kol isku galladaysto, kol ma aragtay loo sheego manaaficna inay le madarana leedahay, ninkii caaqila markaas iska daayo manfacada u hesho. Kol la yidhi salaadoon markaad tukanaysaan adinkoo waalana gelina. Markii dambe inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Tattakhiduuna waad yeelanaysaano minhu samaraadka xaggiisa karan ku lagu waasho iyo wa risqan risqi oo xasana wanaagsan. Ee timirtii cinabkii sideeda haddii lagu cuno ama nabiid intaa biyihii lagu rido markay isbedelaan ayagoo khamro gaarin la cabo, waa risqi xasan oo macaan. Ina fii daalika kaadaas la aayatana ku sugan liqowmin ugu sugantahay qoomka yacqiluuna. Kolka meeshaan xusna waxaa waaye almaqdac yacqiluuna la yidhi, maxaa yeelay sakrigaas caqliguu zuuliyaa, ma ogtahay? Caqligana waxaa waaye sifaadka insaanka alla siiyey kan ugu fiican waaye, kaasuu zuulina. Laakiin markaa hore waa banay oy cabi jireen, markii dambe laga jooji. Waxaa rabbuka rabbigaa waa waxyoodo ila naxli shinnida intii ku waxyooday. Muxuu waxyooday? An ittakhidii yeelo shinnidii min aljibaali duudaa xaggooda buyuutan aqala ka yeelo, wa min ashajari geedaa xaggoodana aqala ka yeelo, wa mimaa kii xaggiisana aqala ka yeelo yaxrishuuna ay samaynayiin buulalaynaayiin halbaar aan nira annaga. Uma bacdigeeda kulii cun nakiishaa ilaahay la hadla. Maxaa yidhi amarkaan amar taqdiir waay. Min kulli tamaraati mirayaalo kulligood xaggood ka cun. Faslukii qaad subula rabbika adiga rabbigaada wadooyinkiisa qaad dululan xaalay tahay wadooyinkaas kuwa la leyliyey. Dululan yakhruju waxaa soo baxaa min butuunihaa nakiishaas naxligaas shinidaas caloolyaalkeeda xaggeeda waxaa ka soo baxaa sharaabun kula cab, sharaabkaasoo mukhtalifun alwaanuhu midabyaalkiisa iskhilaafsan yahay. Fiihi sharaabkaas figiisa shifaaun dawaa ku sugan linnaasi dadka lahaantiisu dawo ugu sugan yahay. Ina fii daalika kaadaas la aayatana ku sugan liqowmin ugu sugan tahay qoomkoo yatafakaruuna fiirfiirinayiin. Ee naxli suuraddan dhanba suuradda magaca loogu magac daray suuratunaxli soo maaha, oo min idlaaqi ljuzi cala lkulli anr ama min baabi tasmiyati lkulli bismi lbacd. Kolkaa waa xayawaankaad aad aragteen oo shinnida oo buubuubaysa malabka samaynaysa, ilaahay maaragtay liajlina wallahu khalaqa lakum maa fi lardi jamiica oo noogu abuuray. Kolka ilaaha u waxyooday macnaha waxya ilhaamin waay iyo wa irshaadi ilaaha maaragtay ilhaamina oo maxaa la yidhi duudaha buuraha iyo geedaha iyo shayga kan dadka uu samaynaa intaba aqala ka samaysto. Min aljibaali oo qorafka oo ay malabka gelin oo buuraha buyuuta, wa min ashajari geedahana meesha duleeshay gelini, bahal oo laalaada anaga niraa geedaha ku samayni. Wa mimaa yaxrishuuna waa dadkaa samaynaa ama bahal baar la yidhaaho baarka la duleelina ama maahe caws la samaynaa u sidii halbaaro kale ay gelayso. Yaxrishuuna wataas. Uma kulii min kulli tamaraat jamiicu anwaaci tamaraat ay soo xun yiri. Faslukii subula rabbiki dululaa kolka rabbigaa wadooyinkiisa qaad ayadoo lagu leyliyey. Yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas ina fii dalika la aayatan liqowmin yatafakkaruun. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilah axmaduhu tacaala waashkuruhu waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh. Wabacd, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wallahu khalaqakum uma yatawafaakum wa minkum man yuraddu ilaa ardali alcumr. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeena maanta. Waa aayadda 70 uu raqamkeeda yahay oo suuratu naxli ka mid ah.
Aayaddii hore dib haddaan uga noqon, wa waxaa rabbuka ila naxl, waxyi ilhaami waani an ittakhidii yeelo oo min aljibaali duudaha buyuutan aqala ka yeelo. Waa qorofka baalka la yidhaahdo malabkaasaa ugu fiican ay yidhaaheen. Wa min ashajarina ka yeelo, oo geedahana meesha duleesha way gashani, haddii kale bahal laalaada la yidhaha marka uu dhulka aaran u yahay iyo geedaha korkeeda ku samaysanaysa meesha qadowga uu ku yaalla weliba. Wa mimaa kii yaxrishuuna dadka ay buulalaynayeen, dada cawskaas intay soo guraan yaa bahal halbaar ahoo duleesha oo weynay ka samaynayeen, dadna baarkii ay duleelinayeen yaxrishuuna kaas intaba guryo ka samaysaa layidhi. Uma bacdigeeda kulee cun min kulli tamaraati mirayaalo giddigood cun, nooc kasta, mid xaraar mid kasta. Faslukii qaad geed oo maaragtay canaaniyo la yidhaaho, mirihiisa la yidhaaho caanihii caanala caanihiisana ay xaraar yihiin, kaa kolay ku tahay markay soo cunto waa la garana, laakiin waa malab waay. Min kulli tamaraati ka cun, faslukii qaad subula rabbika, adiga rabbigaada waddooyinkiisa qaad, duluulan xaal subusha ka xaalay xaalay tahay kuwa la leyliyey. Halkaa intay ka dusha gurigeedaa yey baraarida duurkaas iyo geedahaas iyo hawdkaas iyo buurahaas oo dhan issoo mari, murahay aragtay o dhan ay soo cunaysa, gurigeediina kama soo habaabaysa. Culammadu waxay dhihi jireen subaxdii markay ka lahdo laan hadday madaxa ku dhufato, kolkay soo caraabina laankiiyo madaxa kusoo dhufan, inay gefto waa waxaan jirin, ilahaasaa u hanuuniye. Faslukii qaad subula rabbika, rabbigaada waddooyinkiisa qaad, duluulan xaalayin kuwa la leyliyey. Yakhruju waxaa baxa min buduunihaa, shinnida caloolyaalkeeda xaggeeda waxaa ka soo baxa sharaabun kula cabo, sharaabkaasoo mukhtalifun alwaanuhu, midabyaalkiisa oo iskhilaafsan yihin, bayna abyada iyo wa asfara wa aswada. Mid waa abyad xaqbarshaan raaha cad yahay, malabkin baa dhexdeeda loo isku bashuuqsanay, bayna abyada wa asfara, midna waa yar gaduudan yahay, wa aswada midna waa madow yahay. Kolka hee gurigaas ay samaynayo buyuuta hoos Ilaahay yidhi an ittakhidii min aljibaali buyuutan, aqalkeedaas garbabahay ku samayni, malabkaana way mantagi, ilmahay dhalaysana gadaalay ka dhalaysa, saasay u shaqaynaysa. Yakhruju min buduunihaa sharaabun ha ka soo baxaa mukhtalifun alwaanuhu, midabyaalkiisa ay iskhilaafsan yihiin. Fiihi sharaabkaas fiigiisa shifaaun dawaa ku sugan linaasi dadku ugu sugan yihi. Kolka qolaha waxay leeyihin damiirkan fiihi fi lqur'aani, oo qur-aanka shifo waa yahay, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, laakiin ayaddan hadda taas ma tusinayso, ayaddan malabkii lahay yaa dawa ah. Kolka waxaa tusina xadiiskii ninkii walaalkiis uu caloosha shubantoo nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, u yihi malab waraabe, yaa rasuulallah waa ka daray, malab waraabe, yaa rasuulallah waa ka daray, malab waraabe. Kadaba badnu akhiika sadaqa allah, wakadaba badnu akhiika sadaqa allah, waxaa waaya fiihi shifaaun linnaas. Kolkaasay u joogsatay, maxaa yeele fadalaadkii wixii jiradii ka dhamaatay. Kolka fiihi shifaa, malabka waa xaaru le, waa kulul yahay, wakhaasatan jirooyinka buruudada ah dadkii kale yaqaanaha yaqaanee, kaasuu aad dawo ugu yeleey, durba la garanaa mid kasta se dawo waa u yahay. Shifaaun dawo waa linaasi u yahay. Ina fii daalika kaas la aayatan ha ku sugan calaamad liqowmina ugu sugan tahay, qoomka yatafakaruuna fiirfiirinayo. Wallahu macbuudka khalaqakum waa idin abuuray, uma bacdigeeda yatawafaakum waa idin oofsana, waa idin dila. Wa minkum waxaa kamid a man idinkami, wa minkum waxaa idin kamid a man axadaa idin kamid a yuraddu la celina ilaa ardali lcumuri, cumriyaalo midda u hooseysa loo celina, likay laa yaclama inaysan ogaanino min bacdi cilmin ogaashadii bacdigeedii shay-an aysan ogaan. In allaha macbuudka caliimun ilaahay cilmi badan waaye, qadiirun wax kasta kara. Ee ilaaha idin leh, ilaaha idinku tasarufaya, adwaaro idinku abuura. Marka hore asagaa idin abuuray min cadam iyo idinka abuuray, min turaab, min diinin laazim, min xamayn masnuun, min salsaal, adiga cadamaa laga abuuray. Uma bacdiga asagaa haddana idin dila. Ee intaasba midaa iska reebin, kolkii lagu abuuray miyaad ogey, haddana kolka lagu dilaa war uma haysid, labadaba ilaaha gacanta ku haya. Kolka waxaa idin ka mid ah niman la cimri siinayo ardalul cumr, cumriga meesha u dulaysan la geynaa, oo quwadiisii oo dhan ay daciifi, oo caqligiisii oo ugu sharaf badnaay wuxuu ilaahay siiyey yaa wixii u ogaa yaaba ka tirmaaba, likay laa yaclama bacda cilmi shay. Kolka ilaaha cilmi le, ilaah wax kasta qadiir oo kala, kolka rabbigiinaas caabuda oo au sharig yeelina. Wallahu macbuudka khalaqakum waa idin abuuray, uma bacdigeeda yatawafaakum waa idin dila. Wa minkum adinku idinka mid yahay man axad yuraddu la celina ilaa ardalil cumuri, cumriyaalo meesha u hooseysa waa lowlowa, kharaf aa ku dhacaadha, waa lowlow, cumriyaalo tan u hooseysa loo celina, likay laa yaclama tan allahuma alcaaqibo ku cad.
Cillada baacisaa ma aha, laakiin markii ardal cumar loo celiyey yaa waxaa ka ratibmay oo meesha iska yimid tilqaa'iya inuusan waxba wixii ogaayba uusan ogaan, likay laa yaclama inaysan ogaanin.
Likay laa yaclama bacda cilmin shay-a.
In Allaha ilaahay caliimun, ilaahay cilmi badan waaye, qadiirun oo aada wax u kara. Wallahu macbuudka fadala bacdakum, barkiinuu fadilay, calaa bacdin ka fadilay oo iska kordhigay, fi risqi cuntada fiigeeda yuu kaga kordhigay. Fama aladiina duulkii fudiluu la kordhigay oo risqiga badan la siiyey biraadi risqi ayaga cuntadooda kuwii celinaya ma aha, calaa maa kuwii korkooda ku celina malakad aymaanuhum, malagyaal midigyaalkooda ee hanatay, oo fahum ayaga axraar iyo cabiidiiba sawaa'an kuwa jina ay yihiin fiihi risqi fiigiisa ay ku jin yihiin. Ma jirto taas. Afa binicmatillaah, ilaahay nicmadiisa miya yajxaduuna diidaye? Kolka meeshaan waxaa lagu tusaa nimankan gaalada ah oo ilaahay addoomihiisii la wadaajiyey oo cibaadadii ayaga qaar siiyo, ayaga caabudayeen, macallaahi caabudayiin, oo ilaahay masalan xoolihii iyo risqigii uu bixiyey qaar siinhayiin. Waxaa laleeyahay war niman yahow, horta dadka ilaah kala fadilay, niman axraaru ka dhigay, aqniya xoolu siiyey, nimanna addoomuu ka dhigay. Ma suuro gelaysaa nimankii xoolaha la siiyey inay addoommahoodii xoolahoodii intay ku celiyaan ee yidhaahiin annagii adinka waa u simannahay? Ma noqoni, waa maya. Waxdarat anfusha daraba lakum masalan min anfusikum hal lakum mimaa malakat aymaanukum min shurakaa fiimaa rasaqnaakum fa antum fiihi sawaaun takhaafuunahum ka khiifatikum. Oo kolkaa addoomihii aad u tixgelisaan ood ka baqdaan sidii adinka axraarta waxwadala aad uga baqi jirteen, ma dhacayso. Kolka adinkoo makhluuq isla wada ah yaa inay wax idinla yeeshaan adnaan ogolayn, fa kayfa bilkhaaliq maca almakhluuq? Waa fog tahay ilaahay wax la wadaajinin. Wallaahu macbuudka fadala waa fadilay bacdakum barkiinuu kor yeelay calaa bacdin uu ka kor yeelay fi risqi xoolaha fiigiisa yuu waa kor yeelo, waa la kala xoolo badan yahay. Fama aladiina kuwii fudiluu la fadilay la kor yeelay biraadi risqi, risqigooda kuwa celinaya ma aha, calaa maakii korkiisa ku celin maayeen malakad aymaanuhum midigyaalkooda ay hanatay, oo addoommahoodii inay yidhaaheen xoolaha annagan adinkaa iskaloo annaga iyo adinka waa u simanahay, oo fahum ayaga addoomihii iyo axraartiiba sawaan kuwa jina ay ahaadaan fiihi fi risqi jina ay ku ahaadaan ma yeelayaan. Kolka sideed waxaad adinka diideen, sideed maaragtay aad ilaahay adugu nisbaysan waay. Afa binicmatillaahi, ilaahay nicmadiisa miyay yajxaduuna diidayen? Oo nicmadii ilaahay uu siiyey ayaga yay diideen oo yay u nisbeeyeen? Waxay u nisbeeyeen sanamay u nisbeeyeen, waana ma aragtay kuma ay shukrinin. Kol hadday ku mahadin waayeen, jaaxidiin waa linicmatillahi, ilaahay nicmadiisa ay diideen, sanam hadday usii nisbeeyeenna waaba kasii dareen. Afa binicmatillaahi, ilaahay nicmadiisa miyay yajxaduuna diidayiin? Beerka ha lagu dhuftee, taqriic iyo tawbiiq waay. Wallahu macbuudka jacala waa yeelay lakum idinka min anfusikum idinka nafyaalkiina xaggooda aswaajan bilcaamo idinkaga yeelay. Wa jacala waa yeelo lakum idinka min aswaajikum bilcaamiina xaggoodana baniina wiilalu idinkaga yeelay iyo waxafadatan waladulwalad oo caruurtiina carruur ay sii dhashay. Wa rasaqakum rabbi waa idin risqi siiyey min adayibaati waxyaalo macmacaan kanuu idinku risqi siiyey. Afa bilbaadili baatil miyay yu'minuuna rumaynayiin? Wa binicmatillaahi ilaahay nicmadiis miyay hum ayaga yakfuruuna ay ku kufrinayiin? Kolkaa rabbi muxuuna siiyey annaga? Fiiri, min anfusikum min jinsikum yuu naaga nooga soo bixiyey. Naagahaasaan ku tamatucaynaa oo tadmainu ilayhina nufuusuna, naftanadana ay u xasili. Low min jinsi hayrika naag lagaaga dhigo uma xasisheen, kumana raaxaysateen, kama hesheen waxaad maaragtay jinsigaada ka heli. Nicmo uu rabbi kuu yeelay. Bilcaamihii iyo haddana wuxuu idinka siiyey wiilal iyo awlaadul awlaad oo xafada ah. Khadamna waa lagu fasiraa awlaad awlaadul awlaaddaasa ku fasira. Rabbi wuxuu idinku risqi siiyey dayibaat, ashyaa oo mustaladaad oo macaan. Xoolaha waataad aragto geedaha qodaxda leh, qaara xaarka cuna. Kolka adinka ilaahay wuxuu idin siiyey dayibaad oo idinku risqi siiyey. Kolka ma baatil yay rumaynayeen? Waa sanam baatilka. Wa binicmati illaahi hum yakfuruun. Nicmadii ilaahay oo intaas ahaydna ma ku kufrinayeen oo ma ku abaaldaraayeen oyna rabbi ku shukrinayin, bal asnaamta ay siinayeen. Wallahu macbuudka jacala waa yeelay lakum adinka min anfusikum adinka nafyaalkiina xaggooda aswaajan bilcaamo idinkaga yeelay. Wa jacala waa yeelo lakum adinka min aswaajikum bilcaamihiina xaggoodana beriina wiilalu idinkaga yeelay iyo waxfadatan wiilashii wiilashooda. Banuuna banuu abnaa'ina wa banaatunaa banuuhuna abnaau rijaali alabaacid, banuuna banuu abnaa'ina, yacni wiilashaada waxay dhaleen Wiilkay dhalana wiil ku awaay saas. Amaa gabadhaada wiilkay dhasho qoladoodaasa iskale. Wajacala rabbi waa yeelo lakum adinka min aswaajikum bilcaamiina xaggooda baniina wiilal iyo xafadatan wiilashii wiilashood iyo caruurtooda. Warasaqakum rabbi waa idin risqi siiyey min adayibaati waxyaalaha macmacaan masaladaad kanuu idinku risqi siiyey. Afa bilbaatili baatil miyay yu'minuuna rumaynayan? Waa sanam. Wa binicmati illaahi ilaahay nicmadiisa miyay hum ayaga yakfuruuna ku kufrinayin? Beerka Allah ku dhuftay Allah. Wayacbuduuna waa caabudayin gaalada min duuni illaahi ilaahay ka soko maa shay caabudayin laa yamliku aan haninoo lahum ayaga risqan aanu hanin min asamaawaati cirka xaggiisa aan uga hananin, walarda ardada xaggeedana shay-an aan uga hananin. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lahum risqan min asamaawaati, samaawaadka xaggeeda risqi aan uga hananin, walarda ardada xaggeedana aan uga hananin, shay-anna aan uga hananin risqinka ka bedel oo walaa yastadiicuuna anna yiwaadayn. Kolka waxay caabudayiin asnaam, asnaamta ayaga ah ayaga risqi uma harato min asamaawaat oo cirka roob kama keeni karaan asnaamta. Awsaantan iyo sanamkan la caabuda niman cirka roob kaaga keena walow qadratan ba Allah ka dhigay ma jirto. Waa mid ardadana ayadana waxba risqi idinkama siin karaan oo min imbaati annabaati wazuruuci wanakhiili walaxnaabi oo wixii timirtii iyo beerihii idinma soo dhalin karaan, wax ay yiwaadaanna male. Kolka kuwaasaad maaragtay yaad caabudaysiin min duunillahi ilahay ka soke, adinkoo ka tegaya ilaahygii risqiga min asamaawaat wa min alard intaba idinka siinaya cirka iyo dhulka oo wax kastana karay. Wayacbuduuna waa caabudaayeen min duunillahi ilahay ka soke maa shay caabudaayeen laa yamliku aanan haninoo lahum ayaga risqan aanan u hananin min asamaawaati cirka xaggooda aan uga hananin, walardi dhulka xaggiisana aan uga hananin, shay-anna aan uga hananin ka bedel waxba kuma jabna haddii laga bedel risqantaas bedelu kulli min kulli waay. Walaa yastadiicuuna an yiwaadin macnaa shay-anna an yiwaadin yay caabudaayeen. Kolka in dalla calaa shay fa inamaa yadullu maxay tusinaa kaas calaa safahihim wa xamaqihim inay maaragtay asfahu sufahaa ay yihiin taasay tusin. Falaa tadribuu ha yeelina lilaahi macbuudka alamhaala maahmaahayaal, in allaha ilaahay yaclamu waa og yahay wa antum adinkana laa taclamuuna waxba ma ogideen. Ee darbulmasal waaye markaad ma aragtay ilaahay la wadaajisay subxaanahu watacaala sanam, waxaad samaysay sanamkaasaad ilaahoo kale ka dhigtay darbulmathala la yidhaha. War middaa ayadaa ha raacin oo adinka ha samaynina darbulmathalkaas, ee midkuu ilaahay sameeyey raac oo midkuu sameeyey waayo labaa hadda soo socota. Ee falaa tadribuu lilaahi alamhaala soo lama dhihin. Ee labada soo socota daraba allahu matalan cabdan mamluukan laa yaqdiru calaa shayin waman rasaqnaahu mina risqan xasanan fahuwa yunfiqu minhu siran wajahran hal yastawuun alxamdu lilahi bal aktaruhum laa yaclamuun. Midkaas waa darbulmathal, masalku ilahay qadaray mid waa kaas. Midka kalena waxaa waaye wadaraba allahu matalan rajulayn axaduhumaa abkamu laa yaqdiru calaa shay wahuwa kalun calaa mawlaah aynamaa yuwajihu laa yaati bikhayr hal yastawi huwa waman yaamuru bilcadl wahuwa calaa siraatin mustaqiim. Kaasna waa mathal kaloo ilaahay u qadaray. Kolka amhaashaas ilaahay u qadaray raaca ee adinka maaragtay ha qadarina min cindikum darbulmathal ha ka samaynino ilaahay kuwa la sinanaa jira ha dhihina. Falaa tadribuu ha qadarina lilaahi macbuudka alamhaala mahmahayaal oo darbulmathal yacni ha samaynin oo ilaahay wax hala wadaajinina oo ha dhihina sidii ilaahay oo kale wax tari karaa ama dur uun reebi karaa sidaa ha dhihina. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.